Qisada 28aad oo kitaabkeenii 33-ka qise ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qisada almukhtaal alladii khasafa Allahu bihi alarda, ninkii xaragatooyga ahaa oo kibirka iyo isqaadqaadka uu ku jiray oo Ilaahay uu dhulka la gooyey ayay ka warramaysaa. Rawa imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal. Bukhaari baa ka wariyay Cabdillaahi bni Cumar inuu nabigu calay salatu salaam yidhi: baynamaa rajulun yajuru izaarahu min alkhuyalaa'i khusifa bih. Nin marada kibir iyo xarago la jiidaya ayaa dhulka lala gooyey. Fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, dhulka dhexdiisa ayuu sii qalaabagadoomayaa oo dhulka ayuu sii qaalba roganayaa oo sii gadgadoomayaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Dhulka meesha u sarraysaa lala jaray, hoos buu weli usii daadegayaa isagoo weliba gadgadoomaya. Rawa albukhaariyu wamuslimu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slam qaal. Bukhaariyo Muslim raximahum allahu tacaala waxay ka wariyeen Abu Hurayra radi allahu canhu inuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: baynamaa rajulu yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuhu murajilun ra'sah yakhtaalu fii mishyatihi id khasafa allahu bih. Mar nin uu socday isaga oo isku joog xiran oo naftiisu ay cajab gelisay oo madaxu u shallaysan yahay, timuhu u shallaysan yihiin, oo isqaadqaadaya socodkiisa, id khasafa allaahu bihi, Ilaahay baa dhulka la jaray. Fa huwa yatajaljalu fi lardi, dhulka dhexdiisa ayuu sii galaaba gadoomaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Xadiiska hore Cabdillaahi bni Cumar buu Bukhaari ka wariyey, kana Bukhaariyo Muslim baa Abu Hureyre ka wariyey, isla macno uun bayna sheegayaan, laakiin midka dambe ayaa faahfaahin dheeraada ku darayo. Ninku horta waa mara isku joog buu qabay. Xullada waxaa la dhahaa mara hoos laga guntado, midna kor laga gashado oo isu eg oo Carabtu isticmaali jirtay. Dharkaas quruxda badan ayuu qabay, aad buu isula cajabsanaa fiicnaantiisa iyo quruxdiisa. Kibir dartiis wuu iscajabiyey ninkaas. Iscajabintuna dembiyada waaweyn oo quluubta gala iyo kibirkubay ka mid yihiin oo Ilaahay ka caraysiiya subxaanahu wa tacaala. Timuhuna waa u shallaysnaayeen. Marka inaad dhar isku jooga oo qurxoon qaadatid iyo in timuhu kuu shallaysan yihiin oo arrinkaagu isku duba dhacsan yahay, eeddu ma aha, eeddu taa ma aha. Oo markii ninku uu nabigu ka warramay kibirka iyo siduu Ilaahay u necab yahay, ayuu yidhi saxaabi: "Rasuul Allow, nin naga midii wuxuu jecel yahay maradiisu inay quruxsan tahay oo kabihiisu qurxoon yihiin." Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Waxaa la isku haysta marka inaad dhar qurxoon ama kaba qurxoon ama adigu aada isqurxisid ama aad nadiif tahay ama aad timihii si fiican kugu jaran yihiin oo kugu shallaysan yihiin, halkaa eeddu kama iman. Eeddu kibirka iyo iscajabinta iyo isqaadqaadka iyo xaragada ka badbadiska ah oo kibirku ka muuqdo iyo iscajabintu weeye arrinta la isku haystaa, waana midda keentay qofkan in dhulka lala gooyo. Marka ciqaabtan ninkan ku dhacday, dhulkiina waa lala jaray. Inta lala jaray halkaas ugama dhammaane, ilaa saacadda qiyaamo dhacayso dhulkii ayuu la sii galaaba gadoomayaa oo cadaab joogta ah ayuu ku jiraa. Qisadan waa qiso digniin ina siinaysa oo inoo ka digaysa ee dembiga kibirka iyo iscajabinta iyo xaragada isqaadqaadka ah bay inooga digaysaa. Waxayna tusaysaa dembigani inuu yahay dembi kabiira oo weyn oo kabaa'irka ka mid ah. Waxay kaloo ina baraysaa qisadan Dembiyada qaarkood inay yihiin dembiye khatar ah oo Ilaahay ciqaabtooda intaan aakhiraba la gaarin oo adduunka soo dedejinayo. Ma bannaana qofku inuu marada jiido. Xadiiska hore oo Cabdillahi bni Cumar, yajuru izaarahu, maradiisa ayuu dhulka ku jiiday. Marka in marada dharka ay raggu dhulka ku jiidaan looma ogola. Dhudhunka kale barkiisa hadduu hoos uga daadegayana canqowga inta ka sarraysaa loo ogolaya, laakiin canqowga hadday ka hoos marto waa dembi. Haddii kibir weheliyana dee waaba taa dhulka la isla gooyey, oo waxaa muujinaya nin dad waxaa jira maradu si uga fakato oo hoos uga raaracsanto oo gunti xumo ah. Marka haddaan kibir ku jirin inuu ka digtoonaada waa laga doonayaa, marada inuu kor u qaato waa laga doonayaa, laakiin midda halaagan weyn ka dhalanaya ma aha midda marada jiidisteeda caadiga keliya, laakiin lama ogola. Dumarka unbaa laga doonayaa marada inay jiidaan oo hoos u dhigaan. Markii uu nabigu intaa u sheegay raggii, waxaa maqlaysay Umu Salama radia allahu canha. Marka waxaa ku tiri, rasuul allow, dumarka ka waran? Suu yiri, dhudhun bay hoos u dhigayaan. Markaasay tiri, yaa rasuulallaahi, markay soconayaan lugahoodaa faydmaya. Markaasuu yidhi, haddaba dhudhun hoos ha u dhigeen. Marka dumarku inaan markay soconayaan lugahooda jirkooda inuu muuqdo looma ogola. Marka iyagaa loo ogolyahay inay marada jiidaan. Hadda baryahan gaaladaa lagu daydaayo la isu eg ekaysiiyaa. Gaaladii marka maxay keentay? Gaalkii ninka ahaa maro ilaa halkaas ah oo weliba halkaa xarig ugu xiran yahay buu soo xiranaya, lugahana kaba xiran iyo sharabaadyuu gelin, surweelkuna waa ka sarreeya. Cagta dhulka uu dhigayo ilaa halkaas meella kama muuqato, intaa keliyaa laga yaabaa inay muuqato. Iyo weji tanna weliba hadduu rabo koofiyad wejiga qayb garanaysu ku xiraya. Marka waa niman xijaaban, naagtiina marya xunxunay u xirayaano, hoosoo dhanna bannaan tahay, koroo dhanna bannaan tahay, in yaroo dhexdaa wax ugu xirxiran yihiin. Marka waa qalaaba gadis, yacni diintiisay ahayd iyo su dhaqanka fiican ahaa oo dhan bay bedeleen. Raggiina waa xijaabeen, dumarkiina waa qaawiyeen. Arrinta kale waxa weeye oo aynu ka faa'iidaysanay Ilaahay dembiyada qaarkood inuu soo dedejiyo ciqaabtooda, sida ninkan ku dhacday oo kale. Cadaabta qabrigana waa ka faa'iidaysanaynaa. Labadan dembi oo kibirka iyo cujbiga ah oo acmaasha qulubtay ka mid yihiin oo khatarta ah. Ee kibirka uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Rabbi yidhi, qofkii igu qabsada cadamada weynanka iyo kibirka waa qof aniga igu qabsaday wixii gaarka ii ahaa, oo alcadamatu izaari walkibriyaau ridaa'i, weynanku waa hoos guntigaygii, kibirkuna waa kor maradii aan ka qabay oo kale. Marka qofkii midkood igu qabsadaa dee waa qof igu qabsaday waxa aan gaar u lahaa. Yacni kibir iyo weynan Ilaahay baa iskale subxana wa tacala, addoommadiisa uma u ogola. Qofkii ku qabsadana Ilaahay wuu cadaabaya sida uu sheegay, ciqaab weliba la soo dedejinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kibirka iyo isqaadqaadka, iscajabinta waa jiro xune, Ilaahay inuu quluubteenna ka daaweeyo. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.